Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waxaan isku dul taagi doonaa maanta qodobo dhowra. Warqaddii ka soo baxday halkaa iyo Soomaaliya kuna socotay beesha caalamka ee uu ku saxanaa wasiiru dowlaha halkaa ugu magacaaban Xamar. Bal hadda qodob baan iska dul taagi doonaa inta muuqata inaan ahayn iyo ujeedooyinka laga leeyahay baan isdul taagi doonaa. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna waraysi bixiyey una warramay shabakad ku baxda afka Faransiiska ayaan isagana bal hadda qodobo dhowra ka odhan doonaa. Intaa waxaa inoo raacaa waa xaalxaalkeennii. Muuqaalka sheergaray kusoo biraalkeena YouTube haddaad ahayd badi hore ku xidhnaydna waad mahadsanta. Waayahay, aynu ku bilowno. Halkaa iyo Xamar ama dowladda Soomaaliya ayaa warqad soo saartay. Warqadda iyadaa waxaa lagula hadlayay beesha caalamka. Haddaba cidda aan siyaasaddii Soomaaliya hore ula socon ayaan doonayaa inaan waxoogaa isaga dultaago. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'ostay inuu qabto wax doorasho qof iyo codol lagu sheegay, hase ahaatee isba aanu ogeyn meesha ay ku dhammaanayso. Waxaa tan ka sii horreeyey xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo joogay inuu isaguna yidhi waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, halkaa iyadana uu 2 sannadood kororsaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dadkii aada uga soo horjeeday wakhtiga, waxaanuu samaystay garab la yidhaha Badbaado Qaran oo ilaa iyo saraakiishii ciidanka ugu sarreeyey Saadiq John iyo ay ku jiraan. Halkaa waa tii magaalada lala soo galay hubka ee Ilaahay kuuma daraade lala dul taagnaa. Mid kalena waa idinku daraya: marka la eego deegaanada Soomaalidu say u kala degdegan tahay, Xamar waxay noqonaysaa deegaan Hawiye. Ha ku magacawnaato inay tahay caasimadii Soomaaliya, hase ahaatee marka la eego meesha ay ku taallaa waa deegaan Hawiye wey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaa nin Daaroodoo Mareexaan. Sidaa marka ay tahay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo deegaan ahaan aanu uga soo jeedin halka iyo Xamar, halkaana uu yidhi waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo coda, nimankaa iyaga ahee garabkii la baxay Badbaado Qaran iyo waxa weeyaan in laf afkaari waa kuwii hubka gurtay ee Xamar dhexdeeda laga duwayeen hoobiye iyo baasukayaa lala taagay. Halkaa iyadaa waxaa lagaga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beesha caalamka cadaadiskii kaga yimi oo ku qasbay inuu taandhadii ku noqdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabkiisu awood iyo cadaadin saaray ninka odaygaa, waa ti lagu qasbay inuu doorashadii ku noqdo dadbanayd, waana lagaga awood bata. Haddaba waxaa dhacday in 2 sannadood loo kordhiyey, labadii sannadoodna sanad iyo saagsaag uu ninkaasi ku qaatay intuu lahaa doorashadii baan qabanaya caadiga ahayd ee dadbaneyd ee loo diyaar garoobay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taa ka duulay, dhinaca kalena Farmaajo uu toosiyey dad hurday oo iyagu maqnaayoo koome ku jiray, ayaa waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo halkii ka bilaabay. Hase ahaatee waktigii wakti ka horreeyey ayuu soo qaatay oo Ilaahay kuuma daraaday halkii Farmaajo ka garaacayo doorasho qof iyo codaa dhacayso dimuquraadiyada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka sii anba qaaday, waana kaadhu hore u xoqday ninkii oday ahaa ee Farmaajo. Haddii uu muddo isla gamaariyo uu mar dambe la soo bixi lahaa ayaa malaha uga fiicnaan lahayd, laakiin wuu la soo degdegay Xasan Sheekh Maxamuud. Goor horeba arrintaa iyadaabuu ku bilaabay. Wakti xileedkiisii ama muddo xileedkiisii iyadaa la gaadhin ayaa amuurtan iska soo afgo'do, way suurtogeli weyd. Qodobna wuu ku xoojiyo dastuurkii hore ee ay ku heshiiyeen maamul goboleedada iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayuu iyadana dhinacyo afar cutub meelahaasu ka qoray. Halkaa xaaladdu marka ay taagantay, intii Farmaajooyin kusii biiriyo xaggii dastuurkana weerar buu kaga qaaday. Halkaa markay taagan tahay, beeshii caalamka cadaadis badan saartay. Bishan aynu ku jirno 15-keeda ayaa loo ballansanaa waxa weeyaan shirkii madasha wadatashiga qaranka. Beesha caalamkana cadaadis ka yimi oo Xasan Sheekh Maxamuud ku aqbalay. Hase ahaatee shirkaa haddii uu sida la doonayo u qabtay beesha caalamku ay doonayso, Xasan Sheekh Maxamuud gafuurka geed lagaga xidhaya. Haddaba sidoo arrintaa iyadaa uga horto ayuu buuq u siraatay. Waa kaa soo saaray beesha caalamka uma baahnin, kumeelgaarhkii baanu ka baxnay, annagaa isku filan. Hase ahaatee waxa uu maanta qoray wax ka suurtogelayaa ma jiro. Arrin inta ka shishaysaba haddaba jirta. Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu go'aansaday wixii Farmaajo go'aansaday. Farmaajo wuxuu doonayay 50-ka sano ama 30-ka sannadood ee soo socda inaan Hawiye ka talinin Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo taa ku baraarugsanina wuxuu doonayaa 30-ka sannadood ee soo socda inaan halkaa waxa weeyaan Daarood ka talinin. Waa arrimaha lagu socdo. Hase ahaatee mid suurtogelaysa ma wasay Farmaajo ugu suurtogeli weyday baana Xasan maanta ugu suurtogelin, laakiin waxaa dadkiisii iyo waxa weeyaan deegaankiisii baa baraarugsan. Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo toosiyey. Halkaa xaaladdu markay taagantay, Xasan wuxuu doonayaa inta uu jiidi karo inuu dib u jiido.
Doorashada muddaxilaadka la isla dhaafo, dub loo sii socdo, halkaa ay amuura ka yimaadaan. Waa intuu raadinayu doonayo. Warqaddan waxaa beesha caalamka loogu diraya ee jahwareerisada lagu wadaana, waxaa la doonayaa in la isla dhaafo muddaxileedka. Farmaajo sanad iyo wax yar buu kororsay, laakiin in ka badan inuu Xasan Sheekh Maxamuud muran ku gaadhsiiyo. Dhinaca oo kalena caasimadii uu deegaan ahaan ka soo jeedo uu isku hadlaynayo waa arrinta ugu weyn uu wato. Hase haatee waxaa jira garab ku hayba ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna mucaaradka ah oo gaashaanka u daruurayo halkii berigaa uu ku jiray ku jirta. Iyadana waa laga war dhowri doonaa halkay Xasanka lacaga dhigato ee waxa weeyaan ay ku biyo dhacdo. Qodobkaa isaga ahay waka. Waxaa intaa inoo raaca, waxaa hadlay Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ka hadlay damac Etoobiya ula timi. Wuxuu yihi: wafdi baa layga soo diray halka iyo Addis Ababa. Wafdiga iyagahay waxay doonayeen oo ay la yimaadeen inaanu deked ka kirayno, dhinacoo kalena saldhig ciidan oo baddaa ka kirayno, dekeddaa inay iyagu maamulaan oo aana anagu wax faragelina ku lahaanin, saldhigaana ay degaan oo ciidanka ay ku xoojiyaan oo badda ay ka howlgalaan. Halkaa iyadaa marka ay taagan tahay, weliba ay sameeyaan dariiqa ay maraan oo isku xidhaya xadka Etoobiya ilaa iyo Jabuuti. Aragtidaasoo aanan ka filaynin buu yidhi ayay noola yimaadeen Etoobiya, waanaanu iska diidnay. Ilaahay idinma daraado. Halkaa haddaba marka ay taagantay, saa la wada socotaan, Muuse Biixiba MOU lala soo gala. MOU-gaasi waa socon waayo oo waxa weeyaan saldhig ciidan buu ahaa. Dekedana waxaa la waxay isticmaalayaan Dekeda Berbera. Waa sidii MOU-ga intii naga soo gaadhay, inkasta inaan heshiiska wixii ku qoran arag, intii naga soo gaadhgaadhaysaba. Halkaasi waa tii MOU-gaasi ka socon waayey. Itoobiyana waxay samaysatay ciidan bad iyo maraakiibteedii iyo waxeedii, iyadoo aanay jirin cid u ogolaatay inay bad hesho, cid marin badeed u ogolaatay. Waxaanay ku celcelinayaan oo waxa weeyaan mar kasta ay leeyihiin waxaana loo diidan yahay meel aanu ka gaadhno badda. Badda cid ay kala hadleen iyo cid siisay toona ma jirto. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa Etoobiya inaanay rabin. Anigu waan shekeynimo yahow oo Etoobiya ma rabto in bad laga kireeyo oo ay ku ganacsato. Hase haatee intan wax ka qoto dheer bay iyo wadataa, maadaama oo ay samaysatay ciidan badeed, maadaama oo ay maraakiib leedahay, maadaama oo waxa weeyaan ay sida tan bad ugu dhololayso oo aadba moodo markaad eegto siday u hadlayaan bad ay leeyihiin oo ka maqan oo cid kale ka haysta inay raadinayaan. Amuurtaa iyada ahi waa jirta. Dhinaca oo kalena MOU-gii si dhammaystiran ugama bixin Etoobiya, weli waa la sugayaa oo waa laalan. Inkastoo uu xoogaa kaarjabin iyo xumad jabin siyaasadeed la liqsiiyey Soomaaliya, haddana MOU-gii meel ay kaga baxday oo ay si cad ugaga baxday lama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna ku wajahan halka iyo Etoobiya aan idhaahde, halkaa iyadaabuu ku wajahan yahay. Safaradiisan ugu horeeyana waxaa la filayaa inuu halkaa ku tago. Waxyaabaadka la filaya in lagala hadlaana waa MOU-gii, maadaama oo ay Soomaaliya bad siisay ay ku qanci weyday Etoobiya, maadaama oo bad kira ay Jabuuti usoo jeedisay oo waxa weeyaan ay ku qanci weyday Etoobiya, oo ay doonaysa saldhig iyo bad inay isku hesho. Waxaa la doonayaa meesha intay deked ka samaysato in ciidanna lagu ilaaliyo. Waxaasina wax suurtagala maaha. Haddii deked laga kiraynayo, waa in sida caadigaa looga kireeya, oo tusaale ahaan haddii ay ka cabanayaan qiimaha lagaga qaado waxa u soo degaya oo waxa weeyaan ay doonayaan in hoos looga dhigo ama waxa weeyaan laga wada hadlo, waa arrin gaar. Laakiin badan 100% maamulkeedii leenahay, Ilaahay kuuma daraado, ciidan noo joogo, aanu annagu ka shaqaysanayno nasiiya, dee wax suuragala uma eka oo wax cid loola tegi kara maayo. Somalilandna taa aqbali mayso, cid kaloo aqbalaysaana ma jirto. Waddan laleeyahay baddaadii qayb ka mida baan iska haysanaya, iska qaadanaya, adigana shilimaad yar baan kaa siin doonaa, munaafacaadkiina anigaa qaadan doona wixii dalkaaga ka soo degayey, adiguna kiradaa yar qaado, wax suuragala ma. Waana nidaamka ay ku fakerayso Etoobiya. Cid ka aqbali doontana dee garan mayo inay jirto. Si haatee hadday doonayso bad kira oo laga kireeyo oo sida adduunyada aan badda lahayn looga kireeyo, dee waa arrin gaara oo waa tala doonayo. Xataa haddii aqoonsi la daba marsanayo, macquul ma aha in la yahaa 100% badaad maamulkeeda leedahay, dekadaad maamulkeeda leedahay, adigu annagana aad sanadkii wax yar noo dhiibto, Ilaahay kuma daraade aad iska munaafacaadsataa baanu ku siinaynaa. Mid macquula ma, mid Somaliland dhaqda maaha, mid cid kale dhaqda toona maaha.
Taa uu maanta diidaya Ismaaciil Cumar Geelle wey. Cid kaloo aqbali doontana inay jirto garan mayo. Waxba adiga ictiraaf yaroo dalku siiyey keli oo Ilaahay kuuma daraade, adiga ilahaagii dhaqaale lagu dabamarsaday oo lagu qaatay, wuxuu kuu tarayaa ma jirto. Waaba haddii ictiraaf lagu siiyey ogolyihin. Taa iyadahay waa mid ay wadato weeye halka iyo Etoobiya. Sida aan ka dhadhansaday waraysigii laga qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, markaan la akhriyey ciidanka badda ay samaysanayso, markaan la sii akhriyey sida ay ugu dhololeyso aad moodo bada iyadoo ay lahayd in laga haysto, intaasoo arrimood marka la isla akhriyo, marka lagu sii darsado xarfaha gadaasheeda waxaa jira, intaasoo dhan marka la isla akhriyo, Etoobiya waxay doonaysaa bad ay yeelato 100% maamulkeeda oo dekada ay iska maamulato, ganacsigeeda waxaa ka soo degaya sideeda ah. Taasina mid suuragala maaha. Saata waxay u egtahay xataa haddii aanay taa ku fekeraynin inay wax ku ruxruxanayso, ay wax ku bislaysan doonto. Taa iyadaana waa la isleegaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ku wajahana waxaa la filayaa wixii uu ka keeno iyadana in la eego. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Nabaday.